Mudane wasiir, wasiirada sharafta leh, guddoomiyaha degmada Baydhaba, dhammaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa waktigaad soo bixiseen iyo soo dhaweyntaad halkan noogu samayseen airportka Baydhaba. Sidaad la socoteen, wasiirada beeraha labada heer ee dowladdu, maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirnay socdaal aanu ugu magac darnay socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga cimilada, isbeddelka cimilada. Lugtii koowaad waxaanu ku tagnay maamul goboleedka Galmudug. Maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu nimid maamul goboleedka Soomaalidu u taqaano inuu yahay food basketkii Soomaaliya ama dambiishii cuntada ee Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan nimid baan ku faraxsannahay. Wasiirada saaxiibada iyada sharafta leh halkan nagu soo dhaweeyeen ayaanu ku faraxsannahay. Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxa weeye, kow, inaanu samaysano istraatiijiyad. Waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ay waddo. Istraatiijiyadda inaanu xoojino, waanaan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u socona waxa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshadaanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato. Waxaa noo saddexa, projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Hore halkan waxaanu ugu soo dirnay dad aqoon-yahaniina oo actually uu hogaaminayo agaasime Cabdi, agaasimaha plant protectionka. Waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka, kabacdina waxay sameeyeen projects la doonayo in halkan laga hirgeliyo, oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray, aanu doonayno inaan baahidayada annaku hadda sheegano. Projectskii waa la hagaajiyey, waa la budget gareeyey. Wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa, maxaa la dhahaa, verificationka ahaa, xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed. Socdaalkayagu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihin. Shalayto waxaanu joognay iyo maalintii ka horreysay Galmudug. Waxaanu ogaanay qaab dhismeedkoodu sida uu yahay, structurekoodu sida uu yahay, qaabka ay bulshada u gaadhaan sida ay tahay, bulshada ay u shaqeeyaan sida u dhisan tahay. Maantana waxaanu ogaan doonaa wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed. Taas waxay noo soo bixinaysaa marka inaanu khibraddaa isdhaafsano oo wax awoodda aanu leenahay marka meesha ugu sarreysa gaarsiino. Taas weeye. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinayna. Anigu nin reer Koonfur Galbeed aan ahay, deegaankaygii baan joogaa, dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay, waa ku koray Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta macali wasiir, wasiirada sharafta leh ee noo yimid ee tirada badan. Maalmaha soo socdana, annaku hadda intaanu Galmudug joognay kumaanu ekayn wasaaradaha beeraha oo keliya, wasaaradaha shaqo wadaagta aanu nahay sida xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, kalluumaysiga, waa la kulanay xagga intaanu joognay, waayo food security family baan iskula jirnaa, sugnaanta cuntada. Marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya. Marka wasaaradahiinana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.